Oo khalada inaan lagu dhaqaaqin, ciddii ku dhaqaaqdana diiwaan weyn baa lagu qori, laguna cafiyi maayo. Aayaha dadka Soomaaliyeed saamayn doona, dhulkooda iyo dhaqaalahooda iyo.
Saraakiisha jabhadda ONLF oo muddo dheer la dagaalamayay Itoobiya ayaa waxa ay si dhaba ugu dhawaaqeen in ay bilaabayaan howlgal iyo sidoo kale garab militari oo hubaysan oo ay yeelanayaan jabhadda ONLF, waxaana uu ka howlgeli doonaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in inta badan awooddooda ay isugu geyn doonaan deegaanada kala duwan ee aagga galbeedka gobolka City oo Canfarta iyo militariga Itoobiya ay isku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale aagga Baabile oo maleeshiyaadka Oromiya iyo militariga Itoobiya ay ka sameynayeen waayihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lid kuwa ammaanka. Ciidamada iyo sidoo kale madaxdaas jabhadda ONLF waxay ku ammaaneen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska hoggaankooda sare jawaabaha adag ee ay ka bixiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidanka militariga Itoobiya iyo sida ay u qorsheeyeen go'aanadooda gaarka ah iyo tillaabooyinkooda saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanka iyo ammaankiisa. Nabadgelyada deegaanka ayayna ku tilmaameen wax aan marnaba la hor istaagi karin, aysanna jirin cid si dhab ah u diidi karta, iyagoo sheegay in marba marka ka dambaysa ay xoojinayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kor loogu qaadayo ammaanka iyo kala dambeynta dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda ONLF ayaa saraakiisheedu waxaa waayihii lasoo dhaafay ay wadeen kulamo isdaba joog ah. Meelaha kulamadu ka dhaceenna waxaa ka mid ah magaalooyinka Jigjiga, Nairobi iyo sidoo kale dhankaas iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, waxaana ay tani ka dhigaysaa in si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayaan marka la fiiriyo kulamadii ka dhacay aagga Minneapolis, si gaara Minnesota, iyo sidoo kale ee dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah ee qorshayaashooda ay ku meelmarinayaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ay ahayd halka shacabka ugu badan ay kulamada kaga qayb galeen, iyadoo sidoo kale boqolaal taageerayaashooda ah ay la hadleen madaxda jabhadda ONLF. Dhowr jeer ayaa sidoo kale waxay soo saareen bayaano dhowr ah oo ay si adag ugaga hadlayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshaha guracan ee maamulka Abiy ee u muuqda inuu yahay qorshe fadhiida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ammaan u jeediyeen. Bayaanka inta badan ka soo baxayay jabhadda ONLF waxa uu daaranaa saddex jiho oo kale ah: bayaanka qaybtood oo si adag loogu digayay hoggaanka u muuqda inuu yahay midka macangaga ah ee qariska tuurnimada wada ee maamulka Abiy. Waxaa sidoo kale lagula hadlayay islamarkaana soo jeedimo kala duwan loogu soo jeedinayay dhankaas iyo ciidamada booliska iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka oo isku garab ah, halkaa bayaanka qaybtiisna lagula hadlayay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhaddu digniinta ay u dirtay Abiy Axmed waxay ku sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin iyo ficilo aan la mahadin oo dhabarka lagu jebinayo maleeshiyaadka Oromada u badan ee hadda la magac baxay ciidanka militariga Itoobiya. Jabhadda ONLF ayaa waxay sheegtay in 40 sano ka badan ay la dagaalamayeen maleeshiyaadka Itoobiya oo intan ka awood badan, islamarkaana qoomiyado badan ka kooban. Xilligaas ayay sheegeen saraakiisha Liyu Boolisku inaysan ciidanka militariga Itoobiya jirin cid la dagaalaysa marka laga reebo xuduudda Eritrea oo dagaalo ay ka taagnaayeen, iyada oo awoodda ugu badan la isugu geeyey xuduudda Eritrea iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayayna sheegeen in ay dhabarjab xoog leh iyo dharbaaxooyin ad adag ay u geysteen ciidamada militariga Itoobiya. Waxay sheegeen mar kale inay u diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee sida bareerka ah ay u meelmarinayaan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in si gaar ah ay ugu jiraan una meelmarinayaan marba marka ka dambeysa arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinacyada gaarka ah ee saameynta arrintan ku leh ayaa sidoo kale ay ka hadleen digniinta kadibna waxa ay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku ammaanayaan qorshayaasha.
Gaarka ah ee ay qaateen iyo sidoo kale qaabka ay uga hortageen damaca waalida ah ee maamulka Abiy Axmed oo u muuqda in marba marka ka dambeysa uu qaadanayo go'aano iyo tillaabooyin aan marnaba u adeegayn bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ay ugu baaqeen, sidoo kalena ay mar kale u soo jeediyeen ciidamada Liyu Booliska iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidaba in ay u baahan yihiin in ay diyaar garow sameeyaan, islamarkaana ay isku tashtaan. Sidoo kale waxa ay ugu bishaareeyeen in ciidamada iyo xoogaga garabka hubaysan ee jabhadda ONLF ay hadda kadib diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska, sidoo kalena ay ku shaqeeyaan awaamirta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar ayayna sheegeen in ilaa iyo hadda tillaabooyinka uu qaaday ay muujinayaan dhiiranaan iyo sidoo kale geesinimo toosa, iyadoo taasi ay ka dhigayso bannaankana soo dhigayso in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada shaqayn lahaayeen arrimaha saamaynta ku leh, islamarkaana bannaanka lasoo dhigi lahaa wax kasta oo la xidhiira tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayayna tilmaameen in ay ka soo dhalaaleen waajibaadkooda, islamarkaana ay meel adag u mareen meelmarinta howlahooda. Bayaankan marka la fiiriyo gebagabadiisana waxa uu ahaa baaq iyo fariin loo diray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana loo sheegay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay isku diyaariyaan difaac adag, sidoo kalena ay u midoobaan difaaca deegaankooda, ayna si dhaba ula shaqeeyaan ciidamada Liyu Booliska, kuwa jabhadda ONLF iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo markan dhabarka u ridanaya arrin ay adag tahay in si dhaba loo qaato, sidoo kalena muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta tillaabooyinkooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida saraakiisha hogaamisaahi waxa ay soo dhoweeyeen banaanka bayaanka ka soo baxay jabhadda ONLF. Sidoo kale jabhadda ayaa hadda waxay ku dhawaaqday in si dhab ah ay u dhaqangelinayso garabkeeda ciidamada ee dagaalamaya, kuwaas oo dabka qaadaya islamarkaana u diyaargaroobaya in ay sidii looga bartayba sameeyaan weeraro har iyo habeen ah iyo sidoo kale dagaallo toos ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, kuwaas oo si weyn loogu dabarjari doono militariga maamulka Abiy Axmed ee Oromada u badana, oo ah qoomiyad isbahaysatay oo iyadu danaynaysa in rabshado ay ka abuurto Geeska Afrika. Abiy Axmed qariska tuurnimadiisu waxa ay gaartay in uu markan soo hungureeyey xeebaha Soomaaliya, islamarkaana uu sheego inuu samaynayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu dhibaataynayo ama amni darro looga abuurayo Geeska Afrika, iyadoo hadda isha lagu hayo qoriga dabka ah ee uu la wareegayo islamarkaana uu dhibaatada ku abuurayo. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidanka militariga Itoobiya iyo sida ay u qorsheeyeen go'aanadooda gaarka ah iyo tillaabooyinkooda saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanka iyo ammaankiisa. Nabadgelyada deegaanka ayayna ku tilmaameen wax aan marnaba la hor istaagi karin, aysanna jirin cid si dhab ah u diidi karta, iyagoo sheegay in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kor loogu qaadayo ammaanka iyo kala dambeynta dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda ONLF ayaa saraakiishoodu waxaa waayihii lasoo dhaafay ay wadeen kulamo isdaba joog ah. Meelaha kulamadu ka dhaceenna waxaa ka mid ah magaalooyinka Jigjiga, Nairobi iyo sidoo kale dhankaas iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka.